Halkan waxaan ka dirayaa fariin aad iyo aad u muhiim ayaa halkan ka dirayaa. Maadaama lagu jiro xilli qabooba ah, haddii aad supermarket ka iibsan jirtay haaf ama koomba caano ah, lacag badana lagaa siin jiray, fadlan ka iibso hooyooyinka wadada gaararkeeda ama wadada hareeraheeda caanaha la fadhiyo oo habeenkii 4 saac aa arkaysid, ka iibso fadlan. Fariintan waxay ku socotaa dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, intaas bay ku socotaa fariinta. Maamooyinkaas habeenkii saqadhax aa arkaysiin waxaa laga yaabaa inay kasoo tagto carruur agoon ah ee iyadoo ay biilayso. Waxaa laga yaabaa cid dhan inay u shaqayso ee caanahaas, haafkaas caanaha ay ka biilayso. Marka waxaan ku baraarujin dhalinyarada Soomaaliya, waxaan ku baraarujinayaa hooyooyinka si gaara ugu warhayo, caanaha laga gato, caanaha laga gato, ha la dhiirigeliyo, ha laga farxiyo. Bal khiyaas hooyada caawa inta 4 saac habeenimo oo timaaday, caanihii dhan aa ka gadatay, kadibna dhaho: "Hooy macan, caanaha in lacagta adiga qaado, hooy macanto." Farxad intee la eg dareemaysaa? Duco intee la eg ayaa ka kasba karta? Bal fiir. Marka waxaan ku baraarujinayaa walaalayaal, si gooni ah ugu warhaaya hooyooyinka wadooyinka gaararkooda fadhiya ama hareerahooda fadhiyo. Insha Allah ka duceysta biidnillahi kariim, fariintana meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa umahadsantihiin.